Magacaygu saddexan waxaa waaye Khaalid Cabdirasaaq Maxamed, qoraaga buugga Tentacles of Bliss. Waxaan maanta joognay xaflad lagu xarig jaraya buugga Tentacles of Bliss. Buuggaas oo waxa ugu weyn uu ka hadlayo uu yahay arrimahan tahriibka. Aniga waxaan ahay nin dhalinyar ka soo jeedo Garissa County, ku waxbartay Garissa County. Mar walibana waxaa maqalnaa arrimo ku saabsan tahriib, duqeey ama waalid calaancalayaan, kuwaasoo ka calaacalayaan ilmahooda oo meelahaas oo lagu haysto Libiya, Yaman, qolo lagu magacaabo magafaha ay haystaan. Arrimahaas awgeed oo mar walba aan maqlayay ilaa xilligeygii ilmanimada, xilligeygii heerka waxbarashada dhanka primary aan soo marayay, aan mar walba ka maqli jiray idaacadaha: magafaha sidan sameeyey, ilmaha tahriib ku dhinteen, ilmaha badda ku dhinteen. Waxaan jeclaystay arrimihii oo qoraa ah camal inaan buug ka sameeyo, si dhalinyarta aniga iga dambeeyaan iyo kuwa haddaba, maxaa leeyahay, maskaxdooda ay uga jirta inay tahriibaan ee arrimahaas ooga dheeraadaan. Dabcan way jirtaa dad intay aadeen qurbaha wax ka samaystay, dhaqaalo ka suubiyey, waxbarasho ka suubiyey, meel ka gaareen. Laakiin qofka hadduu fursad helo uu dhankaas ku aado, waddadii saxdaheedna uu maro, waa arrin wanaagsan oo hadda arrin xun ma aha. Laakiin waxa qaldana waxay tahay qofka isagoo qof la tashanin, waalidkiisa uu wacyigelinin, bulshadiisa uu la tashanin, inuu iska baxo, hadhow dambena uu, maxaa lalahay, dadkiisa ku abuuro murug, qaracan iyo calaacal dhanka waalidka ka soo jeedo. Marka buuggan waxyaabaha ugu weyn oo marka uu ka hadlayo waa waxaas: nin dhalinyar iska baxay, jaamacad loo diray, la qabtay, nin saaxiibkiis uu qabtay, uu maskaxdiisa bedelay, howlahana uu faraha u geliyey. Marka xafladdaasaan maanta u joognay, waxaana aad uga mahad celinayaa deputy governorha Garissa County, His Excellency Cabdi Dhaqane, mheshimiwaga MP-ga ka soo jeeda magaaladan Garis, Garissa Township, mheshimiwa Major Deqow, former MP Ambassador, former MP Lagdera Ambassador Shidiye, oo isagana, maxaa lahay, qayb ka mid ahaa xafladdan, iyo madax kaloo fara badan oo kasoo jeedaan qaarkood dhanka Jubbaland, executive-ka Garissa County, House Assemblyga Garissa County oo uu hogaaminayay majority leaderga Honorable Abubakar Maxamed Khaliif, deputy speaker uu ka mid ahaa. Marka xaflad dhalinta, bulshada, mutacalimiinta kulli ay kasoo qayb galeen ayay ahayd. Marka alxamdulilah, waxaan rajaynayaa buuggan saameyn inuu yeelan doono, qoysaska uu saameyn ku yeelan doono, waayo dhalinta haddii laga wacyigeliyo dhibaatada ay leedahay tahriibka, waxaa iga dhaadhacsan inay noqon doonaan qaar ku dadaala siday xirfadahooda u isticmaalaan, qaar inay galaan maaragta waxbarashadooda inay sii wadaan, xirfadoodana, maxaa la dhahayay, isticmaalayaan oo ku shaqaysanayaan. Marka howlahan iyo howlo kaloo la mid ah inay dhalintii waqtigooda ay gelin doonaan, maskaxdoodana ay ka gaaban doonto inay mar walba ka fikiraan tahriib.